Daawadayaal, halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabay lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiib yaal, haylaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina. Siyaasiyiinta beelaha Dhulbahante ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu dhibaato weyn ku hayo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Ayaa Muuse Biixi Cabdi dib u xasuusiyey taariikh hore iyo dhacdooyin hore oo adeerkii madaxweynihii hore ee dhintay ee Cigaal uu tallaabo noocan uu ku qaaday guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdi Xaabsade oo kasoo jeeday isla beesha Dhulbahante oo isagana uu xilka ka qaaday. Isla markaana waxa ay sheegeen haddii uu Muuse Biixi Cabdi uu qaado dhabbadii uu hore uu qaaday adeerkii Cigaal xilligii uu madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, oo ay sheegeen tamaanta Muuse Biixi Cabdi uu ku wado guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada in uu kaga qaado xilka shirguddoonka golahaas ee muranka badan iyo khilaafka xooggan xilligan u hadheeyay ee albaabada laiskugu laabay, haddii ay dhacdo tii uu sameeyey adeerkii madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Somaliland ee Cigaal, Allah u naxariistee, ay noqon doonto mid tani Somaliland ay farta dhexda ka qaniini doonto.
Nahay beesha Dhulbahante, haddaan faraha laga qaadin ra'iisal baarlamaanka golaha Cabdirasaaq Khaliif oo laga dayn mudmudka iyo xumaanka doonka iyo xasaradda, waxaanu noqon doonaa kuwii ka tashada Somaliland baanu noqonaynaa. Hore waa looga tashaday ina Xaabsaday xilliga annagaa diidnay, saasoo kalea loo cambusay. Garaad Cabdiqani baa ay u tegey Cigaalo, wuxuu yidhi: "War ina Xaabsaday ka dhig ra'iisal baarlamaan." Ina Xaabsade waanu isqabsanoo ka dhigi maayuu yidhi. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay golayaashan aad kicinaysid ka daa, waxay dhalaysaa arrintaasu foodo ku bilaabata Somaliland oo aanu ka tashano haddaanu nahay beesha Dhulbahante oo aanu samaysano maamul goboleed noo madax bannaan haddaanu hartinahay. Marka waxa weeye, awalba waanu dulqaadanay in badan, laakiin maanta ma dulqaadanayno, dulqaadkii wuu nooga daray, waana soo karay. Marka waxaa leeyahay haddii Cabdirasaaq cambusaadaa lagu sii wado, tala deg degaanu gaadhaynaa. Qolada waxa weeye caawa Dhulbahante wuxuu sugayey Laascaanood meel walba dibad iyo guda waxay maad kaga soo baxdaan, maxaad meesha ka qabanaysaan baa na leeyahay. Dulqaadkaasaanu eegaynaa saddexdaa bilood oo ugu horeeya. Hadda malaatii saddexaad tii afraad waxbaa baarlamaanka intaba qasbuu ku jiray. Madaxweyne, baarlamaanka haddii la taabto ra'iisal baarlamaanka, tala degdega baad naga arkaysaa.
Waxaad moodaa muddo iminka inay socotay khilaaf, khilaafkaasoo ku jahaysan in dalka la jahawareeriyo, jahawareerintaas uu kow ka yahay madaxweynuhu, waayo sababtoo ah sida uu marba u hadlaayo waxaad moodaa iyo afhayeennadiisu siday u hadlayaan in khaladaad badan la doonayo dalka in la geliyo. Waxaan odhanaya madaxweyne, haddaanad adigu laxajeclo ka lahayn, cid kalena laxajeclo ka yeelan mayso oo suuqa iska joogta. Waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka ee Cabdirasaaq la doonayo in qas lagu sameeyo, qaskaas oo bilaabmay oo xildhibaanadiisii la kala qaybiyey oo la wado hawlo, hawlahaas oo lagu wado isaga. Haddii la taabto iminka madaxweynaha, madaxweynuhu dee waa reer, Cabdirasaaq waa reer, reer buu matelayay. Marka la leeyahay ra'iisul baarlamaan ha noqdo, kursigaas cid baa iska le, ciddii iska le baanu nahay. Haddii faraha lagala bixi waayo oo laga dayn waayo qaska iyo qalalaasaha, arrintaas way fogaan doontaa, meel fog baana laga eegi doonaa. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweyne, waxaan ka tanaasul, maanta adaa nabad ku jira ee ha ku ciyaarin guryaha kale ha jiisiidin. Adigoo guri muraayada ku jira ayaad meelo kale jiisiidaysa. Madaxweyne meel ka sarreeya, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto. War adaa dalkan madaxweyne ka ah, miyay ku qurqursami laadahay oo waxaad doonaysaa inaad u muruxsatid dagaaladii iyo jabhadayntii baad u muruxsanaysaa? War dalka fowdadda ka daa, haddii kale sidaa Deni ayaa kugu dhici doonta.